Saaxiibada nagu xiran kuwa kula nagu soo biiri doono, subscribe inoo dhihi doonaba. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ninkii Trump ahay 48 saac ayuu mar kale Iiraan u qabtay. Waxyaalo badan oo soo kordhay ayaa jiro, aan isdul istaagno. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegay in Iiraan ay haysato 48 saac si heshiis u gaarto ama ay u furto marinka Hormuus. Waa digniin culus oo uu dirayo Trump nimanka Iiraaniyiinta ahay. Wuxuu ka digay haddii aysan sidaas sameynin in la kulmi doonto Iiraan ciqaab aad u daran. Wixii hore aa idinku sameeyey wax ka daran ayaa idinku sameynaya, ayuu leeyahay. Odaygu iskaan jawaab badan yahay, wuxuu qaado ayaa la arki doonaa. Trump sidoo kale wuxuu xusay inuu hore Iiraan u siiyey 10 maalmood oo 26-da Maaj ay soo bilaabatay si heshiis loo gaaro ama marinka Hormuus loo furo. Sidoo kale wuxuu sheegay in Maraykanku awood u leeyahay inuu xoog ku furo marin biyaadkan Hormuus, isla markaasna uu xakameeyo saliidda, inkastoo uu faahfaahin ka bixin. Odayga markasto wuxuu dhahaa awood ayaa ku furaya, warkiisana war saxan ma aha. Cid kastoo ku dhiiratay in halkaas maraakiibta aadana dabka ayaa laga dhumiya, holocda ayaana kaco, caalamkana halkaas ayuu ka daawadaa. Hadalladan Trump waxay imaanayaan iyadoo dagaalku uu sii socdo, uu xabadda ay sii dhacayso. Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan dagaalkooda wuxuu bilaabmay 28-da Febraayo. Dagaalkaas ayaa sababay dhimasho in ka badan 1304 qof oo ku jiro hogaamihii ugu weynaa ee Iiraan. Iiraan ayaa markastoo lasoo weeraro jawaabteeda waxay toos ugu fulisaa weeraro gantaale iyo daroono, kuwaas ay ku beegsanayso Israa'iil, Jordan, Ciraaq iyo dalalkan Carabtan jilcan ee Khaliijka. Xiisadan ayaa saameyn weyn ku yeelatay marinkan la maro Hormuus in ka badan 20% saliidda caalamka. Dib u dhac iyo saameyn dhaqaalo weyn ayaana ka dhashay oo laga soo kabsan karin ayay leeyihiin mararka qaar dadka dhaqaalaha si gaar ah ee uga faaloodo. Maraakiibta shidaalka qaado ayaa si weyn uga yaraatay inay maraan marinkan, 90% hoos u dhac ayaa ku imaaday ayaa laleeyahay. Kuwana Trump ayaa ku mishimo inay maraan halkaasna weerar ayaa lagu qaadayo, kabtey ma aragtay ayaa lagu ridaa. Qiyaastii 15 milyan oo fuusto saliid ah ayaa maalin kasta inay khasaarto ayaa lasoo wariyay. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay ilaa $70 maraa, meelaha qaar $120 maraa, halka dalalka xubnaha ka ah International Energy Agency ayaa sii daayay 400 oo fuusto oo kayd ah si u dejiyaan xaaladan kacsanaanta suuqa oo saameyn ba'an ku yeelatay marinkan ee Iiraan iska xiratay, qufulka weyn saaratay 10-ka sano oo lasoo dhaafin ay ka shaqaynaysay markii dagaal lasoo qaado in uu qof kale uusan marin iyada mooyaane. Iiraan waxay ogolaatay iyo ogolaansho siisay maraakiibta wado alaabaha bini'aadanimada, cuntada iyo raashinka oo xaaladaha bini'aadanimada loo isticmaalo. Sidoo kale Iiraan waxay fasax siisay oo shuruudo gaar ah ku xirtay maraakiibta wado alaabaha ganacsiga, sida ay caddeynayaan macluumaadyada qaar. Ururada ganacsiga ayaa dib u bilaabay dirista maraakiibta kadib markii laga qaaday xayiraaddii hore ee qaar ka mid ah dalalka NATO oo diiday inay qayb ka noqdaan inay maraan ama sugaan ama ciidan usoo diraan. Trump hadalkiisa maqlaan, marinkan Hormuusna ay isku hardiyaan ayagoo Iiraan. Intii iyo gabagabadii, Trump weli wuu hanjabayaa, Israa'iil weli wuu weertamaysaa, Iiraan weli isdifaacaysaa, Khaliijka weli wuu abaadayaa. Halkaas ayaa la kala joogaa. Si aad markasta noola socoto barnaamijyadeena si maalin ayaa usoo tabinaa, halkan shir ku hay, subscribe-kana ha ka iloobi.